Dhinacaan wada hala wada tashto, hala wada fadhiisto.
Ma nimankaasa walaalaha idoor walaalaha
Hadda shir goor buu dhacayaa?
Waa lagu mashquulayaa, waa lagu mashquulayaa, run baa la sheegayaa, waxay yihiin baa la sheegayaaye.
maaha anaga Somaliland cadow lama Ha, waxay yihiin baa ummadda loo sheegaya.
Dhalashatana ma jirto, iska
Ha. Dhalaasha dhalasha war waxa mar maana wada dhalan de nuna khasabna maana wada dhalan. Orda aabihin raadsada, harti idin ma dhalin, orda aabihin raadsada, Majeerteenow aabihin raadsada.
Wardeni dartiisa Majeerteen dhan looma dhihi kare, Majeerteen dad badan baa ku jiro fiicane.
Waryaa way isqaban lahaayeen. Waryaa muska galniyo yasiiro nin sultan baa tahay. Waryaa way isqaban lahaayeen. Waryaa dadku way isqabtaan. Ma garac baa Majeerteen waayaa maxaa leedahay caddan, maxaa leedahay, maxaa leedahay hilaa waxay
idoor tuur, kan idoor ee wax shidaya tuur, kan mid idooraa saaran oo qalbadu jaban tahay tuur.
war xun
Kan idoor inaga tuur, haa.
inaadan iikaada haddee inaadan iikaada haddii deni haddii mataqaanaa isku raacsaneen dee adar way ka hadli lahaayeen, way mucaaradi lahaayeen, way ka hadli lahaayeen.
War maxay ka hadlayaan, brother? Ninkan waa ka adag yahay, boqorkii xataa kama fakanayay.
Inaadan kama adka, inaadan madax buu leeyahay, dad buu ka dhashay. Ninkani garac maaha dee. Siciidani wuxuu ka dhashay Cismaan Maxamuud, waa daawanaya. Ciise Maxamuud waa daawanayaan, Cali Saleebaan waa daawanayaan. Waxaan raalli jarjaro dhan baa kula socdanaya jooji sheekada wada iyo waxaa la joogaa waqtigii runta la isku sheegi lahaa. Waxa weeye ninkan Majeerteen waa ku wada socdaa ila ku socnaya.
Hadda horta hadda waxaa imaanaya wasiirka arrimaha gudaha. Muhiimadda aan ka sii soconno, ma taqaannaa Puntland waxaa imaanaya wasiirka arrimaha gudaha imaanaya, meeshaasi doorasha ka dhacayso. Waxaa imaanaysa, ma taqaannaa, maasha Allah, dadkii oo dhan, xildhibaanadii oo dhan baa imaanaya matalayay meesha. Marka waxaa loo baahan yahay before that in wada tashi ay dhacdo Warsangeli iyo Dhulbahante. That's it, intaasaa loo baahan yahay. Shirkan inuu ka dhacayo waa la ii sheegay, Baran ka dhacayo waa la ii sheegay.
Waa SSC inaadan waa warsangelina maamulka Khaatuma iyo maamulka Maakhir way dhisanayaan, maamul bay dhisanayaan, waana muqadas. Ma garatay inaadan?
Maxamuudkii adoon siday dawaqaadi.
Isaaqna waxba laga weydiin maayo, Majeerteenna waxba laga weydiin maayo. Waa la dhisayaa, waa la dhisayaa, dowlad baa la dhisayaa awood leh. Labadaba ka hadlayna shanana qaaray indhahooda shan baa la dhisayaa. Khaatuma soo lama dhisin indhahooda shana, Maakhirna waxaa la dhisayaa indhahooda shana.
Garaad.
Maxamed oo inaad soo dhawo, ku soco. Maxamed baa siinaya hadalka.
Xagga kale garaad ka tahay dee.
Ha, ku soco Maxamed, soo dhawo gara. Maya muskala galab, maxaa khaldan? Ha, Maxamed oo ku soco inaad soo dhawo. Maxamed, ma maqashaa?
Inaad waa dhawa gacli.
Ha, inaad Khaatumaa la dhisaya iyo Maakhir indhahooda shana. Ku soco, mawduuc kaa weeyaan, ku socda, soo dhawaada. Waxaan siinayaa Nobel Audi, qofka qorata, ku soco.
Arkow.
Ha, ku soco Maxamed.
Haa, waa ku maqlaynaya Maxamed kalaamada inaan la hadla soo qaylqaylinayay.
Ha, ku soco gala, adiga way ku socdaa.
Niyow. Niyow, wallaahi horta hadalka ku hadlaysa hadal xadiis uu ahaa. Waa saasay nadar, dadku way isqabtaan, dadku cuqaal bay leeyihiin, culmaa udiin bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin.
Waxgarad. Ha.
Weliga waxaan maqli jiray maahmaha Soomaalida oo tiraahda ilka abeesan hoos ka wada xidhiidhsan. Hadda maanta waxaa mikrofoonka lala dhex qaaday dadka ku dhaqan magaalada Garowe. Kurtigood waxay taageersan yihiin qaabka uu dhaqmeeyo Mulaaxa iyo Deni. Waxay leeyihiin ha Puntland baa lagu soo duulay jiritaanka.
Waqta. Inaaba laba Majeerteen baa jira. Majeerteen waa kuwaase, qof kale Majeerteen kuma raacsana. Waa iyo Majeerteen shacabka maaha meegala jooga.
Waa been.
Majeerteen yaa u taqaanaa?
Waa qof aan waa qof aan habeen jirin.
Labadan waa nimanka Majeerteen, Majeerteen bay matalaan, waa madaxda Majeerteen weeyi. Siciidani wuxuu ku dhaqaaqa Majeerteen baa ku wata.
Waa
Inaadan waxaa la joogaa waqtigii runta la isku sheegi lahaa.
ha
Ku soco inaadan.
No, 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 runta no, no, dhegeyso, ilka abes hooska waa dhammaan dadkii hadlay oo dhan hal qof oo ka soo horjeeday ma jirin. Qof walba wuxuu leeyahay Puntland baa lagu soo duulay, Xasan Sheekh baa ku soo duulay Puntland, mataqaa dhiig baa u daadanaya. Waa saas, qofka aaminsan Deni baa waxa kan gaar ku ah.
Yaa marka dhiigga waayo iyo cidda dhiigga loo daadinayo la weerarayo soo Warsangeliya Dhulbaanta maaha? Yaa la weeraraya markaa?
De haade de waa saas, waa inaga de
Yaa cadow ah markaa? Cidda loo socdo waayo dee? Dhulbaantay Warsangeli baa loo socdaa dee. Majeerteen baa aniga ku soo duulaya miya?
ha
Aniga Majeerteen ku soo duulaya. Ku soco Maxamedow.
Ha inaga cadow ma arkan, cid kale cadow ma arkan, sababtoo hadda dadkoodii madaxda ahaa shalay tolo dhan Twitter waxay ku soo qorayeen Laascaanood inay xoroodo ma ahayn arrin khatarna u abuuhaa, awalba waa ka soo horjeednay, dad baa ma taqaannaa caadifada ee Somaliland baa noo wanaagsanayd, laba cadow ma taqaannaa markay noo joogsato Somaliland baa walaalaheena, sheekooyin noocaas wada qorayeen. Maba qarsanba nacaybka inoo qabaan iyo cunfiga, maba qarsanba.
Inaadan Majeerteen waa ku wada socdaan ee Dhulbahantaha qalbadu jabanta ayaa u sheegay dhiman dhimantaa wada handicapka ah.
No, no, dadkan waa ku wareereysaan haddaad soo hadal qaadid ma jirta, dad baa ooyaya baa hartii hala hadle.
Ku soco inaadan.
Wallahi be no reerkan waa reer, no reer malaangaaba ciil baa igu dilaan wallahi reerkan.
Dhulbahantaha inaadan qalbadaa jaban qaarkood waa wada handicap. Majeerteen way caddaysteen, meel walba waxay ka leeyihiin Dhulbahante maamul ma noqon karo.
Waa
Waa maxay waxa kale aniga laga iibinayo? Labadaani waa laba nin oo Majeerteena. Mid waa waxa weeye waa reebicdiyaha, kana waa Maxamuud Saleebaan.
Aarka Banyaalow, may maqlaysaa?
Ha, inaan ku soco soo dhow.
May maqlaysaa, Aarka Banyaalow?
Ha, soo dhow.
Aarka Banyaalow, may maqlaysaa?
Ha, garad, soo dhow bari.
Niyo waa G7 waa idin salaamayaa.
Ha, soo dhow jiis.
Inaanu marka dood furan ay tahay oo rag doodayo dumarka inaan horta lama hadda qolkaa waa iska madaxa iska taabtay, waa degay. Dumar inaan calaacalaya, Majeerteen baasaa noo galay, Majeerteen ba goorma anaga Majeerteenna diloona arkay, annaga Majeerteen weligayo layn jiray. Inaan marka aniga kelmadda aan odhanaya waxay tahay, waxaan rabaa su'aal inaan dadka weydiiyo. Aniga ilaa iyo maalintii aan bilaabay jamhaddii la odhan jiray SSC ee Nairobi lagu soo dhisay, Puntland baan saa u dhex marayay, shirarkaygaan qabsanayay, garooma eerboodada Puntland baan ka duulayay, waxaan rabaan samaynayay. Puntlandna waa joogo, xilal baan ka hayay. Fiiri, Somalilandna waa joogo, xilal baan ka hayay. Shirarkayga iyo jamhadahayga iyo nidaamyadayda hadda hubkaa iiga soo degayay, cid ila hadli jirtay maa jirin. Qof Puntland xil u haya bi'na iima odhan jirin, ciduu yahayba, ama Majeerteen ha noqdo ama Dhulbahantee ha noqdee. Waa maamulkii waa soo kacay, Taleex baa lagu dhisay, magac labaad baa bixiyey la yidhaahdo Khaatumo, SSC Khaatumo. Shirarkayga iyo nidaamyadayda iyo howlahayga cid ila hadli jirtay ma jirin, saa la iima eegi jirin. Fiiri day, hadday noqotay dagaal baan galay, danahaygaan qabsaday, cid ila hadashay ma jiro, khasab baa la iigu soo gurmaday. Fiiri, markii la soo gurmado dagaalkii dhammaadayna waxaan idhi taydaa shaqaynaysa meeshan, maamul baa ka dhisan, soomaydan ilama dagaal ilama gelin. Haa, waa mahadsantiin, horta iska taga. Guryahoodii bay barqo cad aadeen. Fiiri day, markii uu madaxweyne ku-xigeenkii la odhan jiray awowgay Axmed Cilmi Cismaan, ilaahay cimriga ha u dheereeyo, uu yidhi Deni ku lahaa carruurtu naasaha hooyadood waa ku cayaartaa, laakiin xininya aabahood kuma cayaarto. Deniyow, ninba Dhulbahantaa baa tahay, anna nin Aliya Axmed aana intaan Dhulbahante kaleba lagaan iyo inaan isku burburin, laba laandheeraan nahay, aan kala leexano. Waa markuu xabadda la aaday ninka la dhaho guddoomiyihii baarlamaanka Warsangeliya. Odayaashii guddoomiyaha ka hadlay, war maxaad guddoomiyaha u dilaysaa oo xabadda ula aadaysana? Boosaasuu ku laayay. Fiiriday, isma weydiin kartaan buu yidhi, carbi na dhaha. Wuxuu kaloo sameeyey cargarowe sii joog buu ku yidhi, intuu inamadiisii laayay oo xasaanadii ka qaaday oo suu doono ugu socday. War aniga Majeerta weligay imana dilin, danahayga iyo siyaasadayda iyo arrimahaygana isma hortaagi karo. Hadda oo la joogo kuwa Garowe iga jooga Hindi baanu bixiyey. Hindi madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka soo jeedaa Boocame, Boocame uu dhashay. Marka Dhulmaante kale iyo deegaan kale iyo SC laga yimaado ma tegi karo, car ha tago wakaas. Lacag buu saa u labalaqayaa, xildhibaanku ka daran, wasiirku ka daran, lacag bay saa u labalaqayaa, cashuurta habrahooda laga soo qaaday reer Puntland. Inaadan marka sababta Warsangeli loogu dhiiranayo oo loo leeyahay ma shiri kartaan. Hadda maanta warqad baa soo baxday, warqadda matanaa maba akhriyeyne, warqaddaa soo baxday waa layidhi gobol Sanaag shirba laguma qaban karo, shir ha aan dowladdu ogeyn oo Siciid Cabdulaahi Deni ogeyn, totally Warsangeli ma qaban karo. Yaa odhan kara Dhulbaanti shir ma qaban karo? Inaan marka sababta Warsangeli ugu jilicsanaaday nimankan maxay tahay? Bal su'aasha waxaan jeclaan lahaa walba in Warsangeli ka jawaabo. Maxay tahay sababta Warsangeli ugu jilicsanaaday? Maxaa ku salliday? Ma dadka ma Warsangeli bay ka adag yihiin? Hadda fiiri, Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, dagaal baa dhacay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, wixii la kala dheeriyey orodse maaha. Dagaal baa dhacay. Dagaalkii markii jamaahiirtu Lascaanood ka qarxisay, hubkuu u daldalay, ciidankiisiibuu u soo diray, suu doonuu u socday, dhaawacaa la daweynayey, saasaa laysu dhaafayey, xaggana maamul SSC Khaatumo la yidhahdaa laga dhisayey. Maalintii dagaalkii dhammaaday muxuu yidhi? Intuu xajka aadoo soo xajiyey, mar labaadna soo cimraystay buu wuxuu yidhi, mar haddii Laascaanoodna xor ii tahay, maamul SSC Khaatumo la yidhaahdaana ii dhisan yahay, marna aan laba jeerna aan soo xajiyey, geedkii timirka ahaana isagoo u tuuba raacaya ninka la dhaho Faroole, geedkii timirka ahaana Garowwe iiga beeran yahay gurigayga dhexdiisa, intuu Garowwe guri weyn ka dhistay, walaal waa inaan masaajidka Laascaanood iska galaa buu yidhi. Shaqa ii hadhay ma jirto, xor baana, waa laan dheeraynayaa. Maxaa wiilka Warsangeli ee Garowwe jooga sidaa ugu hadli waayey?
Waa dheere.
Ibtiladan haysataa reerka maxay tahay? Bal su'aalaha isdultaaga, anigu waa yaabanahay. Reerku reerka miyuu ka arya siida?
Warsigaladaar bal soo qabsada shacabka Maakhirow soo qabsada bal qanciya.
Horta arrin la falanqeeyo ma tahay?
Een, een, muud Aye, muud gal, awo, muud gal, anaa kaga jawaabay.
Ilaahay baan idinku dhaariyaan, waa yaabanahay.
Dee adigu yaa tahay horta aad u jawaabto ma xumee. Xagee kasoo jeedaa horta? Walaal, waa arrin la falanqeeyo u baahan, waa sax weeye. Waa arrin u baahan in la falanqeeyo, waa arrin u baahan in laga hadlo, waa sax weeye. Waa su-aalo la isweydiinayo, ma garanaysa. Warsangeli ma il baa laga arkay? Maxaa Warsangeli gaar ku ah? Maxaa dhulkooda loo weeraraa? Maxaa loo yidhaha shir ma qabsan kartaan? Maxaa waxgaradkooda loo xidhaa? Maxaa waxgaradkooda loo dhibaateeyaa?
Fiiri.
Waxaas dhan waa isweydiinaya.
Fiiri, halka Warsangeli iyaga la weerarayo, guryahooda lagu haysto. Anigu Puntland inamada Somaliland igaga jiray, iyagaa Puntland kaarayaal iyo hub ka qaaday oo qalbada ku dhifanayo, qalbiga daloolinayay. Iyagana guryahoodii baa lagu haystaa. Ka waran? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ma aha inaan Warsangeli u tuuba raacayo, laakiin waa yaabanahay hadda qabiil iska dhan oo laleeyahay hashirina hashirina. Maxay tahay? Waa ceebe.
Awow, waan ku warramada.
War Seeftiyaashii waa inay dagaalamaan, wallaahi, xaqiiqada marka loo hadlo.
Cismaan Maxamuuda ka amar qaadanayaan.